Iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa farumaha dagaalka ku geeriyooday tiro ciidamo ah oo qayb ay ka ahaayeen saraakiil sarsare oo daayar ah. Haddaba warbixintan waxa aynu ku xusi doonaa qaar ka mid a saraakiisha iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee ku dhintay ama lagu waayay dagaalka lagula jira kooxda Shabaab tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkan uu iclaamiyey sanadkii 2022-kii. Sanadkii tegay ee 2023-kii wuxuu ahaa kan ay dhinteen taliyayaashii ugu badnaa intii uu socday dagaalka, waxaase jira kuwo furmaha dagaalka lagu dilay sanadkii kasii horreeyey. 30-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii waxaa la dilay, Allah u naxariistay, taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan oo loo yaqaanay Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agaarka degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa ka hor ayuu Farxaan Qaroole uu ka degay gaarigiisa oo ahaa markaasi nuuca aysan xabadda karin, isaga oo markaasi dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaasi ku sugnaa. Farxaan Qaroole waxa uu ka mid ahaa taliyayaashii hogaaminayey howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ka socda agaarka deegaanka Basra. Wuxuu ahaa taliyo saameyn badan oo dhimashadiisa ay ka tacsiyeeyeen qaar ka mida markaasi mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxdii hore ee dalka. 17-kii Janaayo ee sanadkii tegay ee 2023-kii, taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dilay weerar kooxda Shabaab ee ku qaaday saldhig militari oo ku yaalay gobolka Shabeellaha Dhexe. Korneel Abshir Shataqi iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka tirsan ciidamada ayaa la dilay markii kooxda Shabaab ay weerareen xarun militari oo ku taala deegaanka Xawaadley. Saldhigga ayaa horey looga qabsaday dagaalamayaasha kooxda Shabaab bishii Oktoobar ee sanadkii ka horreeyey, iyadoo markaasi dagaalka cusbaa uu ku soo beegmay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qabsatay magaalada dekadale ee ku taalla bartamaha Soomaaliya ee Xarardheere oo ay Shabaab ay haysteen muddo aada u dheer. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerar ka dhacay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo 75 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda Muqdisho. 20-kii bishii Janaayo sanadkii 2023-kii, Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaaday saldhiggii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Galcad, waxaana ay ku dileen 25 askari oo ku jiray, Allah u naxariistay, Gaashaanle Xasan Tuure oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada kumaandooska Danaba. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey geerida Xasan Tuure, iyagoo sheegay in uu noloshiisa u huray Soomaaliya iyo dadkeeda. Allaha u naxariistee Gaashaanle Xasan Tuure ayaa ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee aqoonta ciidan ee durugsan u leh oo ay tababartay dowladda Maraykanka. Geeridiisa kadib waxaa loogu magac daray xerada ugu weyn ee ciidamada Danab ay ku leeyihiin Soomaaliya ee Belidoogle. Weerarkii lagu dilay ayaa ku bilowday qarax xoogan oo ay dadka deegaanku ay sheegeen in ay maqleen, kadibna waxaa xigay in ciidamada markaasi kooxda Shabaab ay gudaha u galaan xerada. Wakhtiga weerarku dhacaya ayaa ahayd maalmo uun ka hor markii dowladda Soomaaliya ay la wareegtay magaalooyinka Xarardheere iyo Galcadda. Al-Shabaab waxa ay haysteen markaasi in badan magaalooyinka ku hareereysan Galcad oo markaasi tan ugu dhowey u jirta 100 kilomitir. Gaashaanle Shaah Macabe, taliyihii guutada 25aad ee Cumar Binu Khadaab, ayaa nolol iyo geeri lagu laayahay wixii ka dambeeyey weerarkii kooxda Shabaab ee ku qaaday deegaanka Coos Weyne oo ku dhow Ceeldheer, gobolka Galgaduuda. Taliya Shaah Macabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo askari, kuwaas oo ka baxay magaalada caasimadda Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhankaah kooxda Shabaab, waxaana la geeyey jiidda hore, gaar ahaan markaasi bariga gobolka Galgaduud, iyadoo oo qabtay deegaanka Coos Weyne. Kadibna weerar rogaal celis ah oo qaraxyo ku bilowday ayay ku qaaday dagaalamayaasha kooxda Shabaab fariisinkii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen halkaasi, waana halka la aaminsan yahay in uu ku dhintay, Allaha u naxariistay, taliya Shaah Macabe. Abaanduulihii ururka 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdi Maxamed Xasan Suulnuug, ayaa 7-dii Janaayo ee sanadkan waxaa aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo ku dhintay dagaal ka dhacay gobolka Mudug maalintii kasii horreysay ee taariikhdu ay ku beegnayd 6-dii Janaayo ee sanadkan. Aaska Suulnuug waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan oo markaasi xoogga dalka iyo sidoo kaleeto dadweyne kale. Xilligii la dilayay taliyaha waxa uu hogaaminaya howlgallo ka socday gobolka Mudug oo ay dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxda Shabaab, waxaana markii hore soo gaaray dhaawaca ugu dambeyn u gooriyeeday taliya Suulnuuga.
Taliya Suulnuug waxa uu ahaa markaasi saraakiishii sida weyn loogu yaqiino howlgalka, isagoo markaasi muddadii howlgallada uu hogaaminayay ay jireen ereyo badan oo markaasi taliyuhu ku caanbaxay oo ay ka mid ahayd "bisinka ayaa loo qabanaya" iyo sidoo kaleeto ereyo kale. Taliyaha ayaana waxa uu ka qayb qaatay dagaalo iyo sidoo kaleeto howlgallo badan oo Shabaab looga saaray deegaano ay ka mid yihiin gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, oo ugu dambeyn uu markaasi ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay aagga Shabeelow. Kooxda Shabaab ayaa 23-kii bishan waxay weerar ku qaaday fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan meela u dhow deegaanka Busley. Saldhigga la weeraray oo la sheegay markaasi inay ku sugnaayeen cutubyo kala duwan oo isugu jira militariga Soomaaliya, booliska sida militariga u tababaran iyo ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayaa waxaa la sheegay inay gudaha u galeen dabley ka tirsan Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada militariga, Allah u naxariistay Liibaan Golcad, ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay weerarka. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in tiro ciidamo ka mida markaasi weerarka lagu dilay. Dagaalkay dowladda Soomaaliya ee ku jirta dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa ah mid weli socda, iyadoo markaasi gaabis laga dareemayay muddooyinkii u dambeeyey. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay dhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen deegaano markaasi ka tirsan gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto gobolka Shabeellaha Hoose, oo hadda ah markaasi halka uu ka socdo howlgalka ugu ballaaran oo ay wadaan ciidamada.